Kadib markii maamulka sare ee xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiya uu soo magacaabay xubnaha guddida maamulka gobolka Gabiley, waxay soo taraysay dareen iyo cabasho xoogan oo ka taagan xubnahaasi lasoo magacaabay. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadinta dhaqanka gobolada Gabiley, Awdal iyo Salal, maanta kula hadlayay warbaahinta magaalada Boorama, ayaa cadaalad darre ku tilmaamay in xubnaha guddidan xisbiga Kulmiya ee gobolka Gabiley aynan si cadaalad ah aanan loogu qaybin dadka wada degan deegaanka gobolka Gabiley.
Xisbiga Kulmiye, taas oo uu ku soo dhisay maamulkii gobolka Gabiley, cadaalad darro weynna uu ku sameeyey beelihii wada deganaa gobolka Gabiley, taas oo uu ku kala sameeyey inuu u kala eexday beelihii deganaa ee ka soo wada shaqeeyey xisbiga, u soo halgamay, beelana uu sadbursiiyo siiyey, beelo kale oo cudud xoog le kule degaankana uuna cid xubinna siin. Arrintaasi run ahaantii waa arrin cadaalad darro ah, jabna waxay ku tahay xisbiga Kulmiye iyo maamulkiisa iyo ragga arrinkaa gaadhay.
Ibraahim Jaamac Samatar waxa uu cambaareyn xoogan dusha u saaray maamulka sare ee xisbiga Kulmiye, waxaana uu sheegay haddii uu xisbigu tallaabadaasi uu ku sii socdo inay tahay tii uu ku jabayey.
Iyo ragga arrinkaa gaadhay waxaan cambaaraynayaa, waan u sheegayaa xisbiga Kulmiye haddii uu tallaabadaa ku sii socdo inay tahay tallaabadii uu ku jabayey. Shalayto xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga, musharax madaxweynaha xisbiga Kulmiye, hadalladii uu ku hadlayey khudbadihiisii u dambeeyey ee uu ku sheegayay cadaaladda iyo midnimada iyo wadalaanshaha, ma waxay ku dambaysay inuu beelaha Bahasamaroon ee degaanka Gabiley weligood abiida soo deganaa uu ku soo dari waayo guddidii loo samaynayay gobolka? Run ahaantii taasi waxay tahay foolxumo weyn. Annaguna haddaannu madaxdii beelahaa nahay aanaan u dulqaadanin. Waa cadaalad darro uu bilaabay, waxayna keenaysaa taas in beelaha gaarka uu isagu u xusay mooyaane inta kalena ay ka tashan doonto haddii Alle haddii ay arrinkaasi dib loo sixi waayo.
Suldaan Ibraahim waxa uu baaq u diray hoggaanka sare ee xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Waxaan leenahay oo maamulka xisbiga Kulmiye aanu u sheegaynaa inaan marnaba aanaan qaadan karayn quursigaa iyo arrinkaa uu ku kacay, iyada oo beeluhu aqoon-yahanadoodu ay in badan u tegeen kanala hadleen arrinkaa, inuu maanta iska indhatiro oo falkaa xun geystaa waa mid aanu aad iyo aad uga xunnahay. Waxaanu ku cambaaraynaynaa maamulka xisbiga, waxaanu leenahay foolxumada aad gasheen waa in sida ugu dhaqsaha badan laad uga noqotaan. Beelaha gobolka deganna waa in loo cadaalad iyo loo sameeyaa, cadaalad wax ku dhisan loo sameeyo.
Ugu dambayntii, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar ayaa baaq u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka Dharkengiyo ee ka tirsan gobolka Sool ee Somaliland.
Waxaan walaalaha iyo u soo jeedinayaa inay nabadda qaataan, sida ugu dhaqsaha badan leh ay nabadda u qaataan oo nabadda ay soo dhoweeyaan oo dhiiggaa iyo dhibtaa iyo dhimashadaa dhexdooda ka dhacsa ay maaragtay soo gebagabeeyaan. Waa inayna la shaqeeyaan guddida guurtada iyo madax dhaqmeedka ah ee Laascaanood u fadhida sidii ay arrinkaa u soo dhammaystiri lahaayeen. Waxaan leeyahay cid alla cidda ay khusayso, culimaa udiinka, nabadoonnada, garaadada iyo inta arrinkaa danaynaysa ee gobolka Soolba, iyaguna inay ka howlgalaan baan u soo jeedinayaa.
Axmed Deriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.